Iyadoo maanta si rasmiya guud ahaanba gobolka Awdal looga furay maalinta diiwaangelinta codbixiyaasha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani ee gobolka Awdal, waa siduu hadalka u dhige, isagoo ku eedeeyay inay khiyaamo kula kaceen shacabka, wacyigelintuna ay liidato. Waxa uu arrimahaasi ku soo bandhigay madala warbaahinta kula hadlayay oo dibadda ka ah xarunta komishanku ay ku qabanayeen maalinta daafurka diiwaangelinta gobolka Awdal.
Xafladdaas saaka aad sheegaysa waa gaadhnay, laakiin maan arkayn xaflad mugle oo miisaan leh oo xafladdii laga sugayey komishanka inay qanciyaan bulshada. Anigu ma arkayn wax lagu qanco oo komishanku dadka soo hordhigeenna maan arkayn. Waa dhibaatada ugu weyn ee bulshada reer Awdal haysata waxa weeyaan dhegaysi la'aan. Nin kastaoo ka yimaada Hargeysa oo caasimadda ka yimaadaay isaguunba iscajabiyey. Waxaan arkayey komishan xakameeyey warbaahintii. Madaxda Hargeysa ka timaadaa waxay la yimaadaan ammaan qurux badan oo aan meel badan jirin. Waxay yidhahdaan waa gobolkii aqoonta. Waxaan iigu bilownay waa gobolkii aqoonta. Looguma bilaabin gobolkii aqoonta. Waxa weeyaan waxaa loogu bilaabay khaladka ka dhaca inay gobollada kale ka faa'iidaystaan. Taasina maaha feer dhexna maaha. Komishanka laftiisuna inuu mar labaad iyo mar saddexaad ku celiyo waannu ka hadlaynaa, ka aamusi mayno. Waxaa kaloo iyaduna nasiib darro ah oo meesha taagan oo aannu arkaynaa waxa weeyaan wacyigelintii gobolka socotay. Ilaa iyo iminka waxaan arkayaa dhowr baabuur oo magaalada marmar hala isdiiwaan geliyaya wax noocaasa leh. Waa nasiib darro oo iyaduna aad iyo aadaan uga xunnahay oo aanaan yacni la yaabannahay. Qaabka wax loo wado ma aha mid aana raaligeliyey, ma aha mid bulshada u dhexa maaha. Komishanka maanta oo maalintii labaad in la hadlo horey waxaan u idhi warshaarkiinnu waa nadiifa, dadka dhegaysta. Ilaa iyo iminka way isdhagamarinayaan, mana oggolo dhaliishii shalay in loo sheego. Maanta waxay godka ay ku dhici doonaan iyo khiyaamada bulshada ku dhici doonta in lagala hadlana ma oggola. Waa nasiib darra dee taasi. Waxaan arkayaa sharaab yaroo Jabuuti laga keeni jiro isku filan la odhan jiray oo isagu biyown u baahnaa. Komishanka maanta aniyo xafladdiisaan arkaya xaflad noocaasa isku filan bay ahayd.
Waxa uu guddoomiyuhu ku eedeeyey guddiga komishanka qaranka Somaliland guud ahaanba inaynan shacabka iyo xogta bulshada u baahnayn, taasina ay keeni doonto, waa siduu hadalka u dhigaye, macsuumka ka soo bixi doona diiwaangelinta inuu noqdo mid aan la mahadin.
War dhibaatooyin horaa ku soo dhacay bulshada reer Awdal ee aan mas'uuliyiintooda ka mid nahay. Hadday idin dhegaysan weydaan oo aydin dhegta u raaricin weydaan oo aydin sidiinnaa isku dhegamarisaan oo isku cajabisaan, wax qurux badani soo bixi maayo. Bulshadana 100 khiyaamaa ku dhacday. Nasiib darrooyinkan ugu waaweynee jiray waxaa ka mid ah 100 iyo dhowr iyo 80,000 baa isdiiwaangeliyey diiwaangelintan tii ka horraysay. 100 iyo dhowr iyo 80-kii kun ee tiradii hordhac ahayd ee komishankii hore soo saaray, weliba Cabdifataax komishanka horuu ka mid yahay, ay soo saareen. Waa nasiib darro in la yidhaa dhowr iyo 40,000 baa xumaatay. Maxaa xumaaday? Gobolka Maroodi Jeex oo 300 400 oo kun oo qof ay iska diiwaangelisay dad ku dhow iyo Tog Dheer marka lagu daro kamay xumaanin percentage-ka 7%. Halka Awdal bay ka xumaatay layidhi 7%. That means dadka reer Awdal markaa ma iyagaa juhalaa oo sida la isku diiwaangelinayaan garanayn.
Owri Axmed Hoori, TV-ga caalamiga ee Horn Cable TV, magaalada Borame ee xarunta gobolka Awdal.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.